Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay arrin ku saabsan Morgan iyo dagaalka Laascanood, shirka golaha wasiirada oo looga hadlay laba qodob, duqa Muqdisho oo soo saaray amar saameynaya mas-uuliyiin badan, nin isqarxin rabay ayaa la weydiiyey su'aal ka yaabisa, Shiinaha oo jawaab cajiiba ka bixiyey qoraal Somaliland ay soo dhigtay Twitterkeeda, Maraykanka oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo ka dhana Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo caan ku ah Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascanood, halkaas oo ay isku hayaan Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiirka ayaa sheegay in Jenaraal Morgan uu ku barbar dagaalamayo ciidamada SSC ee haatan militariga Soomaaliya kula dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ninkan oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya uu horey dembiye dagaal uu ugu geystay magaalada Hargeysa iyo nabaaxigeeda, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii dowladdii kacaanka iyo ururka SNM. Caateye ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Morgan uu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo sheegay in ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa aad loo hadalhayay wararka ku saabsan jarnaalkan oo lagu arkay bartamaha magaalada Laascanood, taas oo dhalisay hadalhayn xoogan, maadaama gudaha magaalada bishii saddexaad ay ku dagaalamayeen Somaliland iyo dadka deegaanka. Marka laga soo tago arrinta Morgan, waxaa Laascanood horey u tagay taliyaashii hore ee badda iyo booliiska ee Soomaaliya iyo taliyihii hore ee guutada afraad ee ciidamada Danab ee Soomaaliya oo isna uu dagaalka ku dhintay, walow Danab ay iska fogeysay sarkaalkaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascanood eedeymo culus u jeedisay hoggaanka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdibare. Shirka oo ay inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha oo weliyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Inta badan shirka golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalka Al-Shabaab iyo wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda dalka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda dan qaran ee xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo kuwa haatan la xurayn doono. Golaha ayaa sidoo kale diiradda saaray adeegyada guud ee dadweynaha sida amniga, booliiska iyo garsoorka si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii gaaray deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go'an tahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiinayo adeegyada dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa fariin guud u diray ciidamada qalabka sida oo shalay uun u dabaaldegay xuska 63 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xoogga dalka, wuxuuna ku booriyey inay halganka sii wadaan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ka qayb qaadanaya dadka deegaanka, iyadoo guulo waaweyn laga gaaray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday degmada Hodan ayaa ka hadlay amniga guud ee caasimadda. Gudoomiye Madaale ayaa soo saaray amar culus oo la xiriira sugidda amniga Muqdisho, kaas oo saameynaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hubka ku dhex qaata gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ay mamnuuceen hubka culus, isaga oo sheegay in ciddii lagu arko laga qaadi doono tallaabo adag. Sidoo kale waxa uu si gaara u faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka inay u hoggaansamaan amarkan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan waxyaabahaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho, oo haatan qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo booliis militari ah oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka kumaandoska Gorgor ayaa khudbad dardaaran u jeediyey ciidamada uu xukumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Hurdaaye ayaa khudbadiisa ku soo Kusoo hadal qaaday sheeko cajiib ah oo ku saabsan nin uu sheegay inuu isqarxin rabay, balse ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Waxa uu tilmaamay in marka la qabtay la weydiiyey inuu dukado salaada, balse uu sheegay in uusan dukan, islamarkaana uu jecel yahay. Sidoo kale taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada cabsida Alle iyo in ay dukadaan salaada lagu waajib yeelay. Ugu dambeyn wuxuu ciidanka ugu digay isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya, isagoo kula dardaarmay inay iska daayaan balwadda maadaama ay yihiin dhalinyaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa inta badan la siiyaa wacyigelin guud oo si ay usii laba jibaaraan shaqadooda iyo tan waajibka ku ah. Dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii cunuqabateen kusoo rogtay ugu yaraan afar shirkad oo fadhigoodu yahay Turkiga, kuwaas oo ay sheegtay inay jebiyeen xayiraadaha Maraykanka ee saaran Ruushka, islamarkaana ka caawiyeen dagaalka Ukraine. Waa tallaabadii ugu cusleyd ee Maraykanka u qaado ee ka dhanka Turkiga tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Shirkadaha xayiraadaha la saaray ayaa waxaa ku jira mid ka shaqaysa electronic iyo kuwa ka ganacsiga teknolojiyadda, waxaana lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen gudbinta badeecado la xanibay. Afarta shirkad ayaa ka mid ahaa 120 shirkadood oo waaxda maaliyadda Maraykanka ay xayiraado kusoo rogtay. Washington iyo xulafadeeda ayaa xayiraado culus kusoo rogay Ruushka kadib duulaanka Ukraine, hase yeeshee xarumo ganacsi oo ay ka mid yihiin Turki, Hong Kong iyo Imaaraadka Carabta ayaa u furnaa. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xayiraadaha lagu beegsaday shirkado iyo shakhsiyaad ka tirsan qaybaha ganacsiga badda oo xiriir la leh Ruushka ama ay leeyihiin Ruushka. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa isku dayay inay xiriir wanaagsan la ahaato Moscow iyo Kiev labadaba intii uu socday dagaalka. Waxaa sidoo kale xayiraad saaray Dexis oo ah shirkad ganacsi oo sheegtay inay wakiil dhexdhexaadiye ka tahay shirkadaha Ruushka ee xayiraadaha la saaray. Wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta WAM ayaa sheegtay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd uu Arbacadii gaaray magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambaysa booqashadiisa Imaaraadka Carabta oo ay weheliyaan dalalka Khaliijka ee ay dariska yihiin ee Sacuudiga iyo Kuwait ayaa balaayiin dollar oo deeq ah, lacag caddaan ah iyo shixnado shidaal ah u sii diray Masar kadib markii madaxweyne Cabdilfataax al Siisi uu xilligaas ahaa taliyaha ciidamada uu hogaaminayey afgembigii lagu riday hogaamiyihii ka horreeyey ee Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii. Lacagtaas ayaa kor u qaaday dhaqaalaha Masar, laakiin 10 sano kadib dhaqaalaha dalkaas ayaa mar kale waxaa soo food saartay cadaadis ba'an, iyadoo boqortooyinka Khaliijka ee qaniga ku ah saliidda ka dhawaajiyey inay dhammaatay wakhtigii lagu xayiri jiray shuruudaha gargaarka ay bixiyeen. Sheekh Maxamed oo loo yaqaano MBZ ayaa waxaa garoonka kula kulmay Sisi, sida lagu soo xigtay muuqaal uu baahiyey TV-ga dowladda Masar. Labadan isbahaysi waxa ay lahaayeen xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Qaahira ayaa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka taageero maaliyadeed ah ka heshay sanduuqa lacagta adduunka IMF bishii Diseembar, halka ay qiimo dhimis ku samaysay lacagteeda kala bar tan iyo bishii Maarso 2022-kii kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine oo kashifay daciifnimadeeda dhaqaale. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.